Qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waxay muhiim u tahay islamarkaana saameynaysaa mustaqbalka hogaamineed ee bulshada. Guud ahaanba gobolka Togdheer waxaa saaka ka bilaabmay diiwaangelinta kaadhka codbixinta. Dadkaan iyagu hore nasiibka ugu helay inay ku codeeyaan kaadhkani ayaa saaka arooryadii hore safaf dhaadheer u galay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo xubno ka mid a guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna kormeer ku sameeyey qaabka ay u socoto diiwaangelintu. Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid a xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa bulshada ku guubaabisay inay qaataan kaadhka codbixinta, islamarkaana ka feejignaadaan inaanay ku dhaqaaqin tallaabo kasta oo wiiqaysa in codkoodu khasaaroobo.
Waxaa loogu talagalay 4-taa maalmood in la diiwaan geliyo qofkii markii hore aan qaangaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarhkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhi laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha joogay. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay 4-taa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey ee kaarhkiisa uu sax yahay oo aan duplicate-na ahayn. Haddii 4-taa maalmood uu ka qayb qaato, kaarhkiisii hore uu ka gubanaya. Marka qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey, kaarhkiisuna sax yahay, yaanu isdiiwaan gelinin 4-ta maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambaysaba. Waxaa kale oo jira dad iyaguna muhiima oo loo tixgelin doono oo ah qofka kaarhka uu ka lumay, qofka kaarhka uu ka lumay iyo degmooyinka qofka doonaya inuu iska bedelo. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ka uu doonayo hadhow inuu isu bedelo, laakiin caasimadda gudaheeda oo kale looma ogolaanay. Waa degmo ilaa degmo. Marka taa in bulshada in la gaadhsiiyo oo qofkii doonaya markii hore, tusaale ahaan ama Oodweyne ha ahaado ama Hargeysaba ha ahaado, inuu iska bedelo Burco oo Hargeysa tago ama iska bedelo Oodweyne tago, 14 maalmood oo dambe oo la siin doona ayaa jira. 14-kaasuu qofkaasi ka faa'iidaysanaya. Qofka kaadhku ka lumina wuxuu ka faa'iidaysanayaa muddada. Markaa dhammaan waxaynu ku faraxsannahay maanta gobolka Togdheer dhammaan Caynaba, Gar Adag, Ceel Afweyn inay ka bilaabmeen goobaha doorashooyin, goobaha codbixintu inay si fiican uga furantay una shaqaynayaan. Waxay idinku kaga wanaagsan tihiin gobolladii hore, dad soo shaqeeya oo khibrad la ayaa maanta fadhiya goobaha. Way ka gacan fudud yihiin intii hore, waayo qofku marka ugu horreeyo wax bilaabo iyo markuu sii barto waxaa kasii wanaagsan marka dambe. Marka idinku waxaad u hesheen nasiib xubno fiican oo soo shaqeeyey oo khibrad u leh oo speedkooda maanta fiican yahay. Goobo badan baana soo maray, si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna sida ay noogu dhammaato.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa dadweynaha ku nool deegaanada ay ka bilaabantay diiwaangelintu ugu baaqay inaanay dayicin fursadaasi, islamarkaana qaataan kaadhka codbixinta.
Waa aragtaano saddex xusbi wada socdaan. Waa doorashadii u horeysay, diiwaangelintii horeysay ee saddex xusbi ay si wada jira wada shaqaynayaan. Waxaana wax lagu noqon kara waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa berigii horena 40,000 baanaydu qaadan oo kaadba idin yaalay. 40-ii kunna waxaan dadkii berigii aan qaadan ha soo qaateen, ismuujiya. Waxaana inoo ah ballan doorashaynu gelinaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas si khayr bay nagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, Cirana way ka go'an tahay, anna hore iga go'need.
Fiican bay u bilaabantay. Intii aanu soo marray ilaa toddoba goobood baa saaka soo marray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobahaanu soo marnayna way wada fiicnaayeen oo markaanu weydiinay howlwadeenadii waa ciladi may jirin. Waxaanu ku guubaaminaynaa uun lixdaa degmo doorashada in dadku kaararka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Qofkii markii hore isdiiwaangeliyey waa inaanu mar labaad isdiiwaangelin, ama kaarkii haysto ama ha ka lumo. Looma baahna in isdiiwaangeliyo. Hadduu ka lumayna waa loo bedeli doonaa.
Fariin isku mid aanu diraynaa annagoo isku duuban saddexdii xusbiba waa aragtaan iyo xukuumaddiiba waannu ka simannahay, waannu gacmahaannu isku haysannaa. Idinka gobol ahaan gobolka Togdheer hore diiwaangelintii waa la wada galay, qaaran kaadhka qaadanna way jireen. Intii qaangaadhay iyo intii berigii hore aan qaadanunbaa maanta la leeyahay kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.